Mas-uuliyiinta xisbiga mucaaradka UCID ee gobolka Awdal oo ay weheliyeen musharaxiinta u tartamaysa jagada xildhibaanimo ee golayaasha wakiilada iyo kuwa deegaanada ee xisbigaasi oo maanta shir jaraa'id ku qabtay xarunta dhexe ee xisbiga mucaaradka ee UCID uu ku leeyahay magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal ayaa waxay fariin u direen madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, waxaana ugu baaqeen in wakhtigii loo aseeyey doorashooyinka golayaasha la qabto. Waxaana hadaladoodii ka mid ahaa.
Waxaanan ayidaynaa baaqii xisbiga ka soo baxay ee ah doorashooyinka deegaanada iyo golayaasha baarlamaanka ee dalka oo wakhtigoodii muddo dhaaf noqday, oo maalin ah ay soo saareen xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelku, ayaan ku ayidaynaa.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda qaranka ee la soo doortay inuu tixgeliyo dhawaaqa xisbiyada qaranka oo ka tanaasulo ku dheganaashaha oo meesha ku dhegan yahay ee carqalad ku noqotay doorashooyinka qaranka in la qabto. Madaxweyneyaal baa ka horreeyey, tanaasul bay muujeen. Dalka u tanaasulo oo dadkiisa eego oo golayaashan sharci dhaafka ah, golaha deegaanka, golaha wakiilada, guurtadoo dhaxal noqday, intaba inuu dalka iyo dadkaba eego.
Markii raggii joogay meesha waxaa la samayn jiray guurtoodu baa la dhaqaajin jiray, iyadu baa magaraysaa soo xallin jirtay waxaas. Wixii hadda waa la kari laayay, meel laga wadayo meel ay ka socoto baa la garan laayay. Kii xeerka samayn lahaa ee u samayn lahaa baa yaa magaranaysa dhaqaaqi la, iyagii baa magaranaysaa ee isku noqotay qolo dhaxala. Tii deegaankaad arkaysaa oo magaranaysaa dhaaftay. Baarlamaankii baa dhowr iyo toban sane halkan jooga oo ood moodaysaaba inay meesha iska yeesheenba. Marka waxa weeyaan, madaxweyne, waxaan leenahay waxaan wax loo dul qaadan karaya maaha. Waa waxa magaranaysaa dimuqraadiya ummaddii sidii loo socon lahaana ay ku baaba'aysa weeye.
Waxaan ka codsanaynaa madaxweynaha inuu doorashada deg deg ugu dhawaaqo, dadkii sugayaan nahay kuraasida, insha Allah.
Haddii ay maanta Sheekh Madar iyo Sheekh Muuse Goodaad nool yihiin ama dad ay ummaddu soo doorteen oo guurtidii saxda ahaydee la garanayay ay joogaan, waxaan aaminsannahay inay shaqaaqadaasi soo afjarmi lahayd. Waxaan mar koowaad iyo mar labaadba kugu baaqaynaa in sharciyadda la dhowro, sida ugu dhaqsaha badan lena loo qabto doorashooyinkii dalkan ka qabsoomi lahaa.
Kasoo baxay xisbiga UCID inuu madaxweynuhu tixgeliyo misena uu qabto doorashada aanu sugayno ee mudadeedii iyo waqtigeegii dhacday. Waxaan leenahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, wadanku wuxuu lahaan jiray waqti, doorashadu waxay lahaan jirtay waqti, xildhibaanadu waxay lahaan jireen waqti, golaha deegaanka baarlamaanka wuxuu lahaan jiray waqti. Waxaan leenahay waqtigii maanta sidaad arkaysaba, gudoomiye, waxba kaa qarsooneyn, waqtigii uu dhaafay waana tegey. Waxaan leenahay daba qabo, gudoomiye, anan kuraastan aan sugaynana sa ugu dhaqsiyaha badan la oo go'aan degdega ka qaato.
Taageeraynaa xisbiga UCID ee daryeelkiiyo cadaaladda go'aanadii ay soo saaray ee ahaa waa in si deg dega loo qabtaa doorashooyinka. Marka doorashooyinku waxa weeyaan waa dadka oo waxaa lagu kala soocayo qofka la soo doortay iyo qofkaan la soo dooran. Marka waxa weeyaan 10 sanay fadhiyaan dadkii hore loo soo doortay, wakhtigoogina saasuu ku taag uu ku dhammaaday. Dee nin wakhtigiisii dhammaaday siduu maanta dad ummad ugu taliyaa u maamulaa waa adag tahay.
Sigaris Xane, Royal TV, Boorama.